Dowladda Itoobiya waxay ugu baaqday wadamada Afrikada Bari in xidhiidh xooggan ay ka yeeshaan dhanka amniga. Isagoo ka hadlayay shirka ammaanka iyo sirdoonka ee Afrikada Bari, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Temesgen Tiruneh waxa uu sheegay in caqabadaha ka jira mandaqada lagu xallin karo xal ka yimaada gobolka, isagoo soo jeediyey in kor loo qaado ammaanka iyo sirdoonka oo kharash badan lagu bixiyo, muhiimad gaarana la siiyo, maadaama amniga iyo sirdoonku sidoo kale ay muhiim u yihiin nabadda iyo cadaaladda. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in dadka ka shaqeeya hay-adaha ammaanka loo baahan yahay in la siiyo agab casriya, islamarkaasina ay qaataan tababaro kor loogu qaadayo shaqada ay hayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay si wax looga qabto halista ka jirta Afrikada Bari in dib u habayn lagu sameeyo hay-adaha ammaanka ee ay leeyihiin wadamada ku yaala gobolkani. Wadamada Afrikada Bari waxay ka arrinsanayaan sidii wax looga qaban lahaa qulqulatooyinka ka jira gobolka, kuwaas oo saamayn ku leh guud ahaanba wadamada, waxaana jira kooxo xag jira oo khatar ku ah nabadda iyo amniga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.